Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Daawadayaal, dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal oo caawa aan uga hadli doono xaaladaha cilmu nafsiga ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaa barnaamijka noogu marti ah, nasiib wanaag, Doctoresa Rowda Cabdulaahi Colaad oo soo baratay cilmiga muxuu ahay nafsiga, gaar ahaan dhimirka, guddoomiyihii hore ee degmada Waaberi, gabar dhalinyaro ah oo maaragtay usoo maaragtay laabatay inay waddanka wax ka qabato oo cilmigaas ay soo baratay waddanka ku dabaqdo. Soo dhawow barnaamijka Ogaal, kusoo dhawow. Barnaamijkan, daawadayaal, dhegaystayaal, waa barnaamij wacyigelin loogu talagalay. Mar walbaba waxaan fiirin doonaa arrimaha mujtamaca Soomaaliyeed noloshooda iyo horumarkooda taabanaya. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa xanuunada loo yaqaano dhimirka ayaan ka hadli doonaa oo Rowda ay si fiican noogu fasiri doonto. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad dadka daawadayaasha iyo dhegaystayaasha aada isbarto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa aad iyo aad ayaad, Shirwac, u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan Ogaal. Soomaalidu waxay tiraahdaa war helaa tala helo. Marka Ogaal wuxuu ka turjumayaa in uu yahay barnaamij koleyba warbixin iyo wacyigelin dadka siinayo. Aniga waxaan wadankan kusoo noqday 2016-kii, waxaana yaabaha aan ugu soo noqday oo ugu waaweynaa ka mid ahaa in aan qeyb ka qaato dib u dhiska wadanka, weliba qeybtii aan kusoo takhasusay. Sida aad og tahay, xanuunada dhimirka ku dhaco wadankeena aad bay arintaas, ama Afrikaba haddaad fiiriso, wadankeena keliya ma ahane, aad bay arintaas aysan u ahayn arrin aad loogu baraarugsan yahay. Maadaama baraarug badan uu ka jirin wadankan, waxaan imaaday hadda ka hor 2011-kii. Markaan imaaday oo aan arkay dadka xanuunada dhimirka qabo sida ay u dhibaataysan yihiin amase dhibaatada aadka u badan ee dhinaca ka jirto, baan waxaan go'aansaday inaan wadanka dib ugu soo noqdo. Marka intaan isi soo abaabulayay iyo intaan aan nolosha dhinaceeda kale usoo diyaar garoobayay, ilaa iyo waxay ugu qaadatay socdaalkaygii dheeraa 2016-kii waan kusoo noqday. Waxaan ka bilaabay 16-kii markaan soo noqday in aan ka bilaabo dhinaca dowladda inaan wacyigelino ka sameeyo. Wasaaradaha ayaan wacyigelin ka sameyn jiray oo aan barnaamijyo u qaban jiray. Dowlad goboleedyada ayaan tegay oo aan dhowr barnaamij ka qabtay. Dowlad goboleedka aan aad u tegi jiray waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kale, meelihii aan ku bilaabay ka mid tahay wacyigelintaas. Kadib markii aan guddoomiye noqday, weli kama aana teginoo waan ku jiray, oo waad ogtahay dhacdadii aadka u xanuunka badneed 14-kii Oktoobar. Waxaan sameynay oo gobolka Banaadir aan ka sameynay xanuun xarun gargaarka degdega oo dhinaca dhimirka ah, oo dadkii markii dhibaatadii weyneyd ku dhacday isla markiiba dad badan oo waxaa jiray galeen shock ama kaag ku dhacay. Waxay noqotay marka in dadkaas xaaladaasay uga baxaan wax weyn umaanaan sameyn karin maadaama wadankii uusan u diyaarsanayn. Waxay noqotay in gobolkii la keeno oo aan ku sameyno qiimeyn, aan ku sameyno ama wax loo yaqaano assessment aan ku sameeyo, kadibna aan xaaladoodii waxaan ka qaban karna aan ka qabanno. Ilaa iyo 90 qof oo dadkii dhibaatadaas ay kasoo gaartay 14-kii Octoobar baan xarunta ku arkay, laakiinse intii kalena baahideedu waa gaari weynay oo halkaas ayuu barnaamijkaas ku joogsaday. Hadda markii aan guddoomiyennimadii kadibna waxaa iiga dambeysay weli gobolladii ayaan aadaa, sida Jubbaland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale. Hadda waxaan ka imaaday socdaal dhaweed aan uga imaaday Jigjiga Oo gelinka shanaad dhinaca Soomaalida ah. Sida aad ogtahay, dhinacaas dhibaatooyin aad u badan baa ka dhacay markii ay noqoto dhinaca xabsiyada. Dadkii si siyaasiyana Soomaaliyeed ee xabsiyada loo geliyey, dhibaatooyin badan oo waxaa soo gaaray, jir ahaanna usoo gaaray, laakiinse intii jirkii dee ka dhaawacantay iyo intii dhimato way dhimatay, laakiin intii nooleed waxaan kusoo arkay xanuuno aad u badan iyo tiiraanyo badan iyo dhibaatooyin badan. Marka isbuuc baan soo joogay oo aan tababar ka bixinayay, aan dadka ku fahansiinayo xaaladda ay soo mareen, saameynta ay ku sameyn karto, aan arrinkaas aan waday. Marka weli hawshaas ayaan wadaa.
Adoo noo sii wadi doontid, waa mahadsan tahay. Waxaanu rabnaa bal inaad, maadaama aad meelo badan martay oo taas fursad fiican ay tahay, inaad muxuu ah qurbahan aad ku noolayd, marka bal inaad isbarbar dhigto xaaladaha maaragta dhimirka ee ka jira qurbaha iyo kuwa ka jira muxuu ahaa wadanka intii aad tagtay, intaad joogtay.
Waa su-aal aada u fiican. Sida aada og tahayba, Shirwacow, qofka bini aadanka ee Soomaaliya, qof aad taqaanid ama qoyskaaga ka mid ah ama se qaraabada ka mid ah, haddii uu xanuunsado oo qofkaas la arko isagoo isla hadlaayo ama se qofkiio sida aad ku ogeed aan ahayn ama feker aad u badan haysto, gaare xeer uusan isagii tankiisii wax ka badan maskaxiyan ay ka haystaan, Soomaali haddaan nahay maxaan ugu wacnaa? Maxaan dhahnaa?
Waxaan idhaahnaa waa waalan yahay. Wax kale oo aan badanaan idhaahnaa waa yaryihiin. Qofku waa waashay baan idhaahnaa. Waxaa jiri jirtay maama hadda malaha la iloobay oo ahayd qofka axadda waalan doonaa sabtiguu soo xidxayta, marka isagoo dhagax tuuraya ama dharka iska dhigay ama ayaa la arki jiray. Laakiin wixii ka horreeyaa waxay ahayd wax uu mujtamaca dhexdiisa kula jiro.
Marka qofkii meesha kow ay ka bilaabanayso, kala duwanaanshaha ay ka bilaabanayso, waxaa ka mid ah erey bixintii. Erey bixintii inteedii bulshada inta ugu badan, qofkii xanuunkiisii heerkaas markuu gaaro, waxa ugu horeeya oo kusoo dhacaya waxay tahay wiilkiibaa iga waashay. Hooyo wiilkeedii jecel amase aabbo wiilkiisii jecel baa wuxuu ku arkayaa xanuunkii dhimirka inuu qabo. Waxaa dhici karta marka kelmadda keliya ugu wacayo waxay tahay wiilkiibaa iga waashay, waxaan rabaa goobtii lagu daaweynayo inaan geeyo. Goobtii la geynayana waxaa dhici karta in uusan qofkii heli karin tayadii loo baahnaa oo ay noqoto qofkii ama in la xiro ama se dhibaatooyin kale ay soo gaaraanba. Dadkiina qofkii qoyskii ay u arkaan qofkiisii in dhibaato weyn ay ku dhacdo. Way jirtaa in waali keliya aan loo aqoonin, ereyo badan baa loo yaqaanaa, saa sheegtay, xanuunka dhimirka oo kale. Xanuunka dhimirka badanaa waxaa isticmaala dadka dhaqaatiirta ah, laakiinse dadku kuma waa yani dadka intooda badan kuma baraarugsano. Laakiin wadamahaas qurbaha ah maalinba meel bay soo taagnaayeen oo kuma dhahayo iyagana lama dhihi jirin. Iyaga naftirkooda wadanka Maraykanka oo kale, qofka qabo xanuunada dhimirka xilli la dhihi jiray baa jiro in uusan qofkaas uu erey bixino ka fiican aan heli jirin erey bixinadaas. Waxay kaloo sameeyaan in hadda laga gudbay xanuunka dhimirka in loogu waco mental illness, waxa loo yaqaano xanuunka dhimirka ah, waxaa loo bedelay mental health. Marka waxyaabaha ugu
Yani muxuu ahay dawada maskaxda ama maanka.
Caqabada ugu weyn marka wadanka markaa imaada qabsata waxay tahay erey bixinta. Waxay markaa erey bixin u haysid baa qofkii waxa uu qaba aa u sheegi kartaa. Marka waxay noqotay ereyadiisaan iskugu miisaami lahaa inaan fiiriyo hadda xanuunka dhimirka meesha ah oo mental illnesska ah luqadda Ingiriiska ku noqonayso, markii loo bedelay mental health. Aniga ahaanteeda hadda waxaan isticmaalaa, qof walbana aan ku baraarujin lahaa in la isticmaalo daryeelka dhimirka. Qofkan wuxuu u baahan yahay daryeelka dhimirka, ama se xaalad waxaa la soo gudboonaata uu u baahan yahay in laga arko daryeelka dhimirka oo uu aado qofkii goobaha lagu daaweeyo daryeelka dhimirka. Waxyaabahaas way ku kala duwan yihiin. Waxay kaloo ku kala duwan yihiin qofka bini aadanka ah inta cudur ku dhacda jirkiisa in ka badan baa ku dhacda maskaxda. Cuduraduna mid walba magacuu leeyahay, aad u tiro badan uu leeyahay oo kala duwan. Qofkan markuu gaaro heerkaas uusan lahayn, muxuu ahaaye, isqaban karinin ama controlka uusan lahayn uu gaaro, waxa ku dhaca waxay tahay in qofkii uu u baahnaado daawo in la siiyo. Marka xanuunada kulligood daawo uma baahna, kuwa aan daawo u baahnayna jiro oo u baahan keliya in qof ku takhasusay inta loo geeyo xaaladiisii uu daraasaad ku sameeyo. Xanuunada ugu badan oo wadankan markaan imaaday aan isdhihi karo shacabka Soomaaliyeed aaday u saameysay, gaar ahaan dadka colaad ujoogga ah, ama gobolada dhexe ha ahaato amase Muqdisho ha ahaato, siba hadda Muqdisho oo kale xaaladda ay ku jirto, waxaa ka mid ah qof.
Aada aragtay oo dhibaata soo gaartay, qof baa hortiisa lagu dilay, amase meel uu ku jiray oo goob uu ku jiray yaa qaraxday, ama gaari uu saarnaa baa qarax gaaray. Anigaygan kula hadlaayo baa gaari aan saarnaa hadda ka hor, anigoo xilligii abaaraha shaqaynayo, laygu qarxiye. Waxyaabaha marka qofka soo gaaraya maskaxiyan ma qaadi karo. Marka waxaa jiro xanuun gooni ah oo arrintaas laga qaado. Xanuunada kale oo dhimirka ah waa gooni kan, laakiinse qaas wuxuu u yahay qaxarka iyo dhibaatooyinka qofka arko. Waxaa ka mid ah qofkan haddii masiibooyinka caadiga ah oo dhaco oo dabiiciga ah, duufaanadoo kale haddaad joogtay, haddii ay kugu dhaceen, ii sheeg, dagaalo, kufsi, wax ama kaa kugu dilo oo maskaxdaada ka tan weyn hadday kugu dhacaan oo kale, maskaxiyan dhaawacay kusoo gaarsiinaysaa. Xanuunkaas marka waxaa loo yaqaanaa PTSD, post traumatic stress disorder. Wadankan markaan imaaday, PTSD waxaa la yirahdo waa ka fekeray. Qofkii xanuun caadi ah oo jirkii ka haaya maaha oo muuqdo. Waxa haayo qofku waa wax uusan isaga ogeyn, dhaqankiisana bedelay maskaxda. Marka qofka saddex qayb oo ugu weyn ayay xanuunkaas uu ka saameeyaa. Qaybta uu ka saameeya waxaa waaye qaybtan maskaxda loo yaqaano inay informationka amase xogta ay hayso. Maskaxda bini aadanka waxaa jirto qayb xogta aruuriso. Xogtaas waxay u samaysan tahay sidii maktabadii oo kale. Waxay gelisaa marka qaanado loogu talagalay oo sax ah. Xasuusta qaanado loogu talagalay gelisaa. Qofka markii uu qaxarka, kufsi, dhac, dhibaato, abaaro uu soo maro, maskaxda shil gaari uu soo maro, waxaa ka gaaro dhaawac qaybtaas.
Shil.
Qaybtaas dhaawaca ka gaaro way yaraataa, way yaraataa. Markay yaraato marka xogtii waxay gelinaysaa meel qaldan. Meel qaldan markay geliso, waxan waa wax bini aadamka Ilaahay u abuuray. Marka waxa si degdegay u saameynaysaa. Qaybtii labaada haddana usoo gudbayso. Qaybta labaad waa qaybta difaaca maskaxda ah ama noo sheegayso in dhibaata jirto. Halkaana hadda isla fadhinaa, waxaa soo gala qof bistoolad wato. Qofkii bistooladda watay, waxaa jiro marka qofka bini aadamka saddex qaybooduu noqdaa. Qof waa qaboobaa oo ma cararayo, qof wuu cararaa, inuu cararaa kusoo dhacayso, qofna waxaa kusoo dhacayso inuu dagaalamo. Bini aadamka intaas fal bay ka caliyaan markay dhibaato arkaan. Waxaa dhacda marka qaybtaas falkaas calinayso oo difaaca maskaxda ah, qofka qaxar ujooga ah ama colaad ujooga ah ama dhibaatada ah waxaa ku dhacdo.
Qaybta difaaca
Hadda qofkii qoriga watay ama bistooladii watay iyo cabsidii way dhamaatay, soo maaha? Maskaxdii qofka caadiga ah ee aysan dhibaatada ku dhicin oo aysan saameynin oo dhaawacmin way soo noqotaa, sida caadiga usoo noqotaa. Laakiin qofka dhibaatada maskaxiyankaa qabo qaybtii way taagnaanay, wuu dhaawaca ka gaaray.
Dhaawacuu ka gaaray, ha.
Dhaawacina dhaawac aan ujeedna maaha, way taagnaanaysaa, waxay ahaanaysaa meel ku jirto mar walba feejignaan.
Arrin muhiimaha taabatay. Waxaad tiri qaybtan oo xogta ururisa, oo qaybtaasi dadka maalan Xamar jooga markaad aragtid waxaad arkaydaa, ama aniguba aan qabaa, qof aan aqaano in magaciisii aan waayo, oo maalan ama magaciisii aan waayo ama aan xasuusan waayo meeshii igu dambeydo. Qofki sibuu maskaxdeyda ugu jiraa, laakiin ma soo qaban karayso dhaqso. Soomaalida Xamar marka waxaa la dhihi jiray magaciisa ii gooyi. Marka xaggee gelaysaa taasi, xasuustaas maqan?
Sax. Horta hore muxuu ahaaye, ma fadhino meeshii oo dadkii oo dhan ma raba inaan kulligood qiimeyn intaan ku sameeyo aan iraahdo waxaa yaraatay, muxuu ahaaye, maskaxda qaybtii xogta yaraatay oo xogta waxaa keenaysa dhibaatadaasaa keenayso.
Mele xasuustii
Markaan sharaxaadan kuu dhameeyaan, waxaan rabaa inaan tusaale kaa siiyo intaasoo wax markay kugu dhacaan calaamadaha maxay tahay cudurkaas. Marka qaybtii waxaan joognay ahayd difaaca ahayd.
difaaca.
Qaybta difaaca waxaa ku dhacaya qofka inay mar walba feejignaato. Qofka wuxuu noqonaa marka xaalad kastuu ku jiro, shir baa ku jirtaa kaba dhigba, wuxuu ka fakerayaa qaybta xun. Meeshan waa la isdhagrayaa, dhibaataa dhici rabto, shaki waxbaa ku abuurmaya qofki, kalsooni daro.
Kalsooni darro.
Qaybtii waxay u gudbisaa si degdeg ah oo dhaawac qofka ka gaaraa qaybtan ugu horeysa maskaxda. Qaybtan maskaxda ugu horeysa waa qaybta go'aanka bini aadanka siiso, go'aan qaadashada. Qaybtii go'aan qaadashada baa qaybtii ahayd difaaca waxay u gudbinaya xaalad kastoo lagu jiro xaalad khatar ah.
Marka qofkii marka mar walbaba wuxuu gaarayaa go'aamo khatar ah.
Cudurkaas go'aamo khatar ah uu gaarayaa.
Kow midii muxuu ahaay gadaale ee muxuu ahaay library-ga camal ahayd ama maktabadda ahayd baa dhaawacantay, way yaraatay, xusuustiyaa yaraatay, qeybihii waxaa yaraadeen
Difaaca.
Kala gelayay muxuu ahaay Xogta feelashii baa yaraadeen, feelashii baa meel qaldan galeen.
Faylasha.
Qaybtii kaloo haddana waxaa dhaawacantay ahayd Difaaca.
Difaaca.
Qaybtii difaaca ah mar walba war been ah ama war aan saxsanayn, go'aan aan saxsanayn bay qaybtan usoo gudbinaysaa.
Go'aan qaadashada.
Go'aan qaadashada. Go'aan qaadashadii qofku uu sameynaa, ficilkii uu sameynaa. Marka aniga adigoo kale waxa aan aragno ficilka qofka waa waxa aanan arkin waxay tahay oo qofka keliya oo ku takhasusay uu dareemi karo qofkii maskaxdiisa sidee u shaqeysa.
Isbedelkan Isbedelkan maskaxdii ku dhacaya.
Isbedelkii. Marka arrintaas oo PTSD, post traumatic stress disorder, wadamada waxaa su-aashaada ugu horeysa waxa dhaco qofka Ah.
Yani markii wax dhacaan waxa dhacaya ka bacdi.
Erey bixinta wadanka markaan imaada aan u bixiyo waxay tahay dhaawacyada qarsoon, because dhaawacii kale guri hadduu dumo waa loo jeedaa oo waa la dhisaa. Qof haddii uu dhaawacmo dhigiisa waa la daaweeyaa, laakiin waxa aanan u jeedin waxay tahay Rooda markii qaraxa agteeda uu ka dhacay ama se meel ay ku jirta loogu soo galay ee la dhibaateeyey ama se kufsi uu gaaray ama se dhibaatooyin badan ee ku dhaceen, dhaawacaadan u jeedin baa ku dhacaya. Erey kale ilaa hadda uma hayo dhaawacyada qarsoon oo afka mayga lagu dhaho lanshee dhibte. Lanshee dhibta waxaa laga wadaa qofka tiisa dhibayso, qof kale ma ogo, laakiin adigii taadi bay kugu kooban tahay. Marka intaas qofka markay ku dhacaan, dhakhtarka markuu qiimeeyo waxyaabaha qofka uu isku arkaayo maxay tahay, qofka adduunyada suu u arkaayo, Shirwac suu adduunka u arkaayo wuu bedelmaa. Adduunka markuu u arkaayo meel amni ah, meel qof walba la aamino, meel fiican, dhaqankiisa wuu bedelmaa. Wuxuu arkaya wax la aamino ma lahan. Dadka Soomaalida ay dhahaa maaragta hebel waa balaayo sheeg oo kale. Dabeecadday kaa saameyne, waxay kaa saameynaysaa dad la dhaqankay kaa saameynaysaa, adigii dhan noloshaadii saa u nooshahay ay kaa saameynay. Xanaaq badanaa kaa soo harayo, wax yar waad dhibsanaysaa, shaki baa kaa soo harayo. Aad waxaan ugu ololeeyaa Cabsiyaa jirto.
Cabsi baa jiraysaa. Inaadan firfircoonayn, waxba qaban karin ma jirto.
Hadda waxaa jiro shirar dib u heshiisiin ah oo kale oo dadaalo la wado. Shirarka dib u heshiisiinta oo kale wasaaradda arrimaha gudaha waa la xiriiray in lagu daro qeybta ugu weyn oo ugu muhiimsan tababarada noocan ku saabsan, sababtoo ah waxaan nahay bulsho dhibaato badan soo aragtay. Lama marka xaqiri karo in dadkii ay wixii ay arkayeen ay gaareen dhaawacyo qarsoon oo si maskaxiyan ah u saameeyey, bedelay habdhaqankooda. Qoyskaagay kaa saameynaysaa, hurdaday kaa saameynaysaa, wixii oo dhan marka waxay isku bedelayaan oo Soomaalida badanaa ay isku arkaan.
Shaqadan waa saameynaysaa.
Shaqada way kaa saameynaysaa saa u shaqaysid, hogaankay kaa saameynaysaa. Shirwac siduu shalay ahaa waxaa dhici karta maanta qarax markuu agtiisa ka dhaco ama se meel uu joogo ka dhaco ama qaxarkaas oo kale uu arko, beri dhaqankiisii oo isbedele. Qofkii marka wuxuu ka qabto ma laha. Haddana waxaan rabaa inaan midkaas saxo: qof kasta oo qarax ku dhacay ama qof gabar kastoo la kufsaday ama se qof kasta oo dhibaata ay la soo wajahday oo qaxar ah, cudurkan ku dhacaa? Kuma dhaco. Sida bini aadanka jirkooda oo kale uu difaaca u kala badan yahay, oo waxaan ay dhahaan immune systemka ama difaaca jirka oo kale ama maskaxda difaaceeda u badan yahay, u kala badan yahay, dadka qaarkood wuu ku dhici karaa, dadka qaarna inuusan ku dhicinaa dhici karto.
Waxaa aan rabaa inaad waxaad sheegtay in dad la dhaqanka uu bedel calaaqaadkii dadka see u saameynaya marka xanuunkani uu dadka ku dhaco, heerka uu doona ha joogo, mathalan heer bilow ah, heer dhexe, heer magaciisiya, la macaamilkii mathalan qoyskii iyo dadkii ay wada shaqaynayeen iyo dadkii ay deriska ahaayeen iyo mujtamaca qaybta uga jira, saameyn intee la eg bay ku saameynaysaa?
Saameyn weyn bay ku sameynaysaa oo aad iyo aad u weyn oo u baahan in wadamada Soomaaliya oo kala noqda amase Soomaaliya ay hesho wax ka qabad. Hadda waxaan ku jirnaa bishii sagaalaad. Bishii sagaalaad 11-keeda waa ognahay waxaa dhacay qaraxii dumin jiray World Trade Centerka 9/11. Waxay ka dhici jiray 9/11. Maalintii ay dhacday, waxa ugu badan ee la sameeyey wadankaas oo falcelin ah waxay tahay dadka in gargaarka degdega oo dhinaca dhimirka loo fidiyo, sababtoo ah dadku waxay og yihiin inta dhibaatada soo gaari karto ama dadkaas siday shacabka dhexdiisa ku noqon karaan, dadkii dadkoodii ka dhinteen oo kale ama se u dhawaayeen goobahaas oo kale. Wadanka Maraykanka oo kale markaan joogo, Waxaan arki jiray askarta laga soo celiyo dhulalkan Ciraaq ama Afghanistan oo kale baa goobtii aan ka shaqayn jiray nol kugu keeni jiray. Wax nol kugu keeni jiray waxay tahay qofkii bulshadaba toos ulama joogayo ilaa uu soo maro qiimeyn in uu qabo xanuunka PTSD da ama dhaawacyada dhimirka ama inuusan qabin. Sababtoo ah waxaa la arkay dhaqankii qoyska inuu ka saameeyey, furiinkiibaa badanaya, dulqaadkiyaa yaraanaya qofka, waxaa yaraanayo shakigiisiyaa badanaya. Marka dhaqan badan oo qofkii marka hore uusan lahaan jirin baa ku badanayso, ilaan qaybtii maskaxdii, go'aan qaadashadii, xogtii. Waxyaabaha kale oo aan intaan hadda daaweynta aan ku sameynayo dad badan aan arkay, qaybta xusuusta kow iyo waxa ugu badan aan dadka ku arkay oo ku yar waxay tahay wax inay ahmiyad geliyaan ama ereyga Ingiriiska waxa loo yaqaano hal meel diirad ma saari karaan, concentrationka waxa loo yaqaano.
Yacni diirad ma saari karaan hal meel muhiimadda.
Hal meel qofkan haddaa buug u dhiibtid oo tiraahdo buuggan aqri, 10 page aan kaa rabaa, waxaa dhici karto inay ku adkaato. Waxyaabo badanaa keeno, laakiin qeybahaas qeybaha ugu badanoo iyadana ay gaarto waa qofka inuu wax ahmiyad geliyo, diirad saaro, Midda kale ugu weyn oo aan arkay oo saameynta ay ku samaysa waxaa ka mid ah oo kale qofkii inuu noqdo qof wax fog ka fekero, hami weyn yeesho, ka fekero 10-ka sano oo soo socoto maxaa rabtaa inaad noqotid, sanadka dambe qorshahaagu muxuu yahay.
Hadba meel u boodo.
Qaybtaasna way ka baabi'isaa oo qofkii ma ka fekeraya wuxuu u nool yahay Hamigiisii yaraynaysaa.
Hamigiisu yaraynaysaa.
Qofku wuxuu u nool yahay marka nolol maalmeedka waxa loo yaqaano. Waxaa kale ay samaynaysaa in qofkan uu isdhiibo oo uu yidhaahdo, qofka Soomaaliga waa aragtay, wuxuu ku leeyahay awalba waa dhimanayna oo muxuu ahaaye ma muxuu ahaay maxaad ka walwaleysaa. Waxyaabihii aan arki jiray markaan wadanka imaaday, maalin baa waxaan raacay tugtug. Tugtugii markaan raacay, Bajaaj aan raacay.
Bajaaj aad raacday.
Bajaajka markaan raacay baa wiilka wuxuu u waday si xawli ah u waday. Waxaan iri, war maxaa noogu wadaa, xawli aad ugu wadaa? Markaasuu yiri, dhib ma lahanuu yiri, ee waxaa dhici karta inay nala gudoonto. Hadday nala gudoonto yiri, dhulka ka badan maa tegaysaa? Waxaan ku iri, oo dhulka haddaan tago soo dhaawaci ma gaarayo, waa dhimanay ka badan miyaa uu yiri. Marka qofkii waxaad arkaysaa
Dhimashadu marka waa u soo joogay, waxba lama aha marka.
Waxba lama aha. Maalin dhaweed oo kale waxyaabaha igu soo dhacay oo midna dhaawac ahaanta dhimirka way keeni kartaa oo dadka qaxarka ay arkeen, midna waxaa keeni karta mas'uuliyadda guud sida loo wada qaato. Waxaan raacay diyaarad ay leeyihiin qoladan UN-ka. Marka diyaaraddii kursi baa booskiisii ka baxay oo jilicsanaa. Nin soo galay baa qayliyey, aawa dadka diyaaradda ka shaqaynaya, hala xiro kursiga. Mid kalaa soo galay, sawir uu ka qaatay, waa dacweynaa yiri. Kiya wuxuu yidhi, ha dacweynin, ha xaliyaan hadeere. Isla markii waa la yimid, waa la xirxiray. Taas waxaan barbar dhigaa diyaarad kale oo Soomaali leedahan soo raacay. Diyaaradda kale aan soo raacay wax badan baa ka qaldanaa, wax badan. Diyaaraddaas waxaa dhici karta hadday nala qalbimi lahayd ama ay meel ku dhici lahayd, ma lahan waxyaabaha dadka badbaadiye oo dhan kuma aysan jirin. Waxna siiyey qaabkii hadhow hadday wax dhacaan xaggee ka bixistii oo dadkii meeshii ay ka baxayeen oo goobtii ahayd.
Xogtii loo baahnaa in la idin siiyo lama siinin rakaabka.
Xogtii loo Xognana lama siinin. Qalabkii badbaadada ahaayoo dhanna diyaaradda hoosteeda iyo meel walbaan ka raadiyey, ma lahayn. Cabsi baa igu dhalata, waxaan iroodoy khayr mas'uulnimo waaye inaan aniga naftirkayga soo koro. Waxaa kaloo mas'uuliyad ay naga saarantaha waxaasoo kale in dadka laga celiyo. Dadkiibaa marka aan wareystay diyaaradda ila saarnaa, inaan keligii maahan, diyaaraddu way buuxday. Wax kasta oo sharci daraana diyaaradda way ka dhacayeen, boorsooyinkii xataa waxay safnaayeen jidka dhexdiisa. Dadkii aan wareystay oo waxaan ku iri labada kursi dhexdooda Dhexdoodaa la safay.
Yani labada labada line ee kuraasta dhexdooda la safay.
Sidii muxuu ahaay sitaydii sitaydii oo kalena waa loo soo raray.
Waa sida hadda baabuurta loo raroo kalaa loo raray.
Waxaan weydiiyey marka dadkii, waa fiirshay, dad cabsi wejigooda ka muuqato way jirtaa. Markaas sii weydiisay, dhib ma lahan. Wiil marka meesha nala saarnaaba wuxuu yiri, maxaad Rooda uga walwalaysaa? Ayuu yiri, annaga dhimashadeennaba waa 50 50, 50% waxaan ku fikirnaa inaan dhimo doono, meesha aan ku noolnaha miyaadan arkin? Marka Shirwaco, waad garan kartaa qofka bini'aadamka maskaxiya markay heerkaas ka gaarto waa rajagab oo uu qofkiiba wax uu ku fakerayo ay tahay laba gooro waa dhimanaysaa. Marka wixii markaas uu haystay kama fakerayo si u wanaaji lahaa, sababtoo wuxuuba ku fakerayaa waad dhimanaysaa. Waana waxyaabaha laga qaado qaxarka.
Okay, waa aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa markaan inaad usoo gasho maxaa lagu garanayaa qofkii muxuu ahay qabay dhaawacaas maaragta qarsoon oo ama maskaxda ama dhimirka ah, maxaa lagu garanayaa? Mathalan haddii uu kaa hor yimaado oo kaleeto, maxaa lagu garanayaa?
Haddii uu kaa hor yimaado, qofka aan kusoo takhasusin ma garan karo, sababtoo ah kan wuu ka duwan yahay kii in la xirxiro u baahnaa amase kii la dhahayay qofkan hala geeyo isbitaal oo dhibaatada weyn ah oo ay haystay. Qofkii dadku ku dhex jiraa waa waxyaabaha ay dhahaan Soomaalida, waxay dhahaan, ma jecli ereygan inaan isticmaalo oo daryeelka dhimirkaan u isticmaalaa, laakiin waxay dhahaan waalida dadban buu qofkan ku jiraa ay dhahaan. So qofkii qof maanta aan dhihi karna hebel iyo hebel iyo hebelaa waxaan qabo ma lahan, laakiin dadka iyagaa waxaa loo baahan yahay haddii dhibaatooyin ay ku dhacaan in ay raadiyaan sidii ay u tegi lahaayeen, ama si sida hadda aad samaynay sidoo kale. Horta hore dhibkan ma jiraa? Waxaana waa wax dowlad u baahan, wax shacab ay samayn karaan ma ahan. Wadamada hadda hormaray oo kale dowladuhu waxay ka qaataan qayb lixaad leh. Hadda UK oo kale lacag aad u badan bay waxay geliyaan dhinaca daryeelka dhimirka ah, ilaa la gaaray waxbarashada in lagu daro oo la gaarsiiyey waxbarashadii heer dugsi hoose in ilmaha lagu baro baahida loo qabo. Marka lagama garan karo dadka qofka qabo ilaa qofkii hurdo la-aan badana ku dhacayso, waxaa ku dhacaya jirooyin caadi ah, dhiigkarkoo kale qofka hadduu qabo waxaa dhici karto inay uga sii darto, sokortoo kale, strooga waxaa ku dhacayo, neerfaha. Soomaalida haddaa aragtay dhaktar badan, leeman badan baa dhakhaatiirta loogu jiraa. Marka waxaa loo baahan yahay dhakhaatiirtii Soomaaliyeed markii uu qofka u tago in uusan ka baarin keliya sokor inuu qabo iyo inuu dhiikar qabo iyo inuu TB qabo, ee uu xaaladiisa kala qiimeeyo. Haddii uu u baahan yahay marka qofkii daryeelka dhimirka uu yidhaahdo daawadanna u qaado cudurka caadiga ahaa, dhibaatooyinka aad soo aragtayna arrintaanaad ka qaadee dhakhtarkeeda raadi.
Waxaan rabaa inaan fiirino marka calaamadihiina waan sheegnay, dhibtiina waan sheegnay. Marka ma la daweyn karaa haddii la ogaado qofkani inuu qabo xanuunka maaragtay dhimirka ah? Ma la daweyn karaa? Sideeba si loo daweyn karaa?
Waa la daweyn karaa. Horta hore marka ugu horeyso oo qofka xaalad adag ee lasoo gudboonaato labay u kala baxdaa. Marna waa markaas xaaladda uu ku jiro oo waxa aan u naqaano qofkii ama kaag ama shoogaa ku dhacay. Shoogaas marka laguma ogaan karo qofka wax inuu qabay in kale, oo dhakhtarka markaa u tagtid dhimirka waxaa dhici karta inuusan markiiba uusan ku siinin magaca cudurkaa qabtid, uu ku yidhaahdo ii soo noqo. 3 bilood kadib markaa u noqotid qiimeyn buu dhakhtarka kugu sameynaya. Markaasaa waxaa la ogaanaya qofka inuu wixii qabay iyo inuusan qabinin. Laba qaybaa marka loo daaweeyaa. Qayb waxaa waaye psychiatric doctor aa u tegeysaa, dhakhtarka dhimirka. Dhakhtarka dhimirka markaa u tagtid kaas wuxuu ku siinaa daawooyin. Qaybta kalena waxay tahay haddaada daawo u baahnayn oo heer daawo aada gaarin. Heerka daawada waxay gaartaa markii qofka qarow, qaraxi 14-ka Oktoobar oo kale, haddii qofka qarow tiro badan qabo oo wixii uu arkayo ama qofkiisii uu jeclaa ama waalidkiis lagu hordilay oo kale uu leeyahay qarawiyo iyo wax soo noqonoqonayo oo kale, markaasoo kale dhakhaatiirtu daaway ku siinayaan. Marna waxaa u tegaysaa dhakhtar qaybta cilmi nafsiga ah. Qaybta cilmi nafsiga ah waxay kugu daaweynayaan waa qaybta aniga soo bartay, hadal bay kugu daaweynayaan. Hadalka ay kugu daaweynayaan marka ma ahan, Soomaalidu waxay ku qaldaan tala bixin inay tahay. Tala bixin ma aha, waa inaad raacdo nidaam waxyaabihii aad soo baratay ah oo qoran. Qaybtaas nidaamka marka qayb diiniyan ah soo gelayso, waxyaabo loo yaqaano spiritual healing. Hadda bukaankaygoo kale waxyaabaha aan ku daaweeyo ma ahan keliya muxuu ahaay Theoriyadii iyo wixii aan soo bartay ma ahan keliya, diiniyan baa qofka xataa waa inaad og tahay.
Physiotherapy.
Qofkoo kale hadda haddaa xanaaqaaga uu badan yahay oo kale ama shay aad ku xanaaqday, xadiis waxaa jira dhahayo meesha markaas aa xanaaqday istaag oo soco, soo ma? Saasoo kale u jirtaa in qofkii prescription qoran oo laakiinse qoraal hadal ah inaad ku daaweyso. Marka waa la daaweyn karaa.
waxyaabaha uu Samayn inuu sameeyo ay tahay baa loo qorayaa oo la siinaya?
Lama siinayo, waxaa la gelayaa counseling session wax la yiraahdo ama se la talinna way ka duwan tahay oo waa daawo ahaan. Qofkii wuxuu u tagayaa dhakhtarkii cilmi nafsiga bartay. Dhakhtarkii wuu qiimeynayaa. Markuu qiimeeyo cudurkii uu qabay qofkan, ma wuxuu qabaa cudurka tiiraanyada ah oo sida depressionka loo yaqaano kale, ma wuxuu qabaa midka codadka uu maqlaayo?
Oo waxbaa kula hadlaaya amase waxbaa arkaysaa, schizophrenia loo yaqaano, ma wuxuu qabaa dhaawacyada qarsoon, PTSD. Markaa kala dhigtid oo aa ogaatid kadib baa qofkii waxa u sameynaya qorshe daaweyn. Isbuucii wuxuu ku imaanayaa hal mar. Kan dhaawacyada qarsoon qaboo kale waxaa u sameynaya tiiraanya bax, tiiraanya bixis baa u sameynaysaa, dhacdadii baa ka wada hadlaysiin, waxaad ku duwaysaa qofka isagaa isbedelayo, qorshaa u samaynaysaa. Qorshihii baad aad adigu waxaad u tahay inaad tusaale siisid maahane.
Inaad hagto
Hagabaa u tahay, laakiinse bedelka wuxuu ka imaanaa qofka. Qofkiina waxaad siinaysaa dhiirigelin in bedelku uu isaga ka imaan karo, in isaga ay tahay in uu noloshiisa mas-uuliyaddeeda qaato.
Badbaadiyo. Okay, waa hagaag. Waa markaa dawo loo qorayo ma jiro qofkan. Waxa weeyaan waxaa la siinayaa hab uu raaco oo uu markaasi noloshiisii dib ugu Badbaadiyo ayaad helaysaa.
ku bedelo.
Dadku taas ma qaadanayaan mase waxa weeyaan waxay jecel yihiin in dhakhtarka u tagaan oo dawo loo qoro oo
Aad bay u adag tahay, waa runta, sababtoo ay ma jiraa maanta aan isweydiine qof Soomaaliyeed oo dhakhtar cilmi nafsi ah iskiis ugu tagayo oo dhahayo baryahan hurdada igu yar amase waxaan arkaa xoogaa welwelkaa igu badan, maxaan sameeyaa? Anigu ma arkin. Aniga qofka la ii keeno waa qofka markuu gaaro in la xirxiro amase dadku hayn karin oo reerkiisii isagii oo gacmaha ay ka wadaan oo kale ay keenaan, markaasna daawo u baahan yahay. Daawadii isagoo la siinayo baa qofkii midan kale oo hagista ahna lagu samayn karaa. Marka ma jiro, laakiin hadda Baydhabo oo kale amase Jigjiga oo kale hay'ado yaqaano oo wixii fahansan baa dadkii keenaan oo hay'ad yaa dadka soo dirto. Waxaan kaloo la shaqeeyaa dadka la keeno oo la soo celiya oo laga soo celiya ama Liibiya ama tahriibka aaday oo kale, dhibaatooyin aad u badan baa soo gaarto. Marka in hay'addu ay soo dirta maahane, qofka isaga kuma imaanayo.
Marka dadka cilmigan yaqaana hadda wadanka gudihiisa jooga, ma tiradooda ma la yaqaanaa? Meelahay kala joogaan ma la yaqaanaa?
Cilmigan horta hore markii aan baranayana, Soomaalideenii joogtay Maraykanka, gobolka Ohio, waa igu qosli jireen oo waxay dhihi jireen, "Roodo, cilmi nafsi barataye, xaggee la aadaysaa?" Markaan halkan imidna oo aan dadkii ku iri waxaan idinku daaweynaa hadal, waaba kasii daran tahay. Psychotherapy waxaan loo yaqaana amase qaybtan aniga aan bartay oo dadka hadalka lagu daaweynayo, anigu ma aana ku arkin wadanka qof soo bartay oo rabana inuu ku shaqeeyo. Aaday u adag tahay. Waxay kaloo ku adag tahay waxay tahay 3dii sano oo lasoo dhaafay ilaa iyo hadda maalin walba cashar cusub aan ku jiraa. Aniga naftirkeygii baa wax barto. Kow, qaybtan waxay u baahan tahay dhaqan ahaan inaad dadka fahansan tahay, oo qofka maanta ka yimid Muqdisho iyo qofka ka yimid Baydhabo iyo kan Kismaayo ka yimid iyo kan Hobyo ka yimid iyo kan Soomaaliya dhinacyadeeda kale ka yimid, waxa aad rabtid inay u shaqeeyaan uma wada shaqeeyaan. Soo qaybta aad daaweynaysidba waa inaad la falgeli kartid.
Meeshaad aad joogto ee dadka ka daweynaydo waa inaad taqaanaa.
Aad joogtid. Dhaqan ahaan waa inaad u fahansan tahay, maxay wax ku fahmaana waa inaad u fahansan tahay. Qof baa waxaa laga yaabaa wax markii aad rabtid inaad fahansiisid, fahankiisii cabir inaad ku siisa ay tahay sida miyiga looga dhaqmo kale. Qof baa cabirkiisa waxaad u siinaysaa sida magaaladii oo kale. Haddii kale qofkii maba caawin kartidba. Waxaa kale oo jiro mararka qaarkood dadka khatar baa gelin kartaa. Hadda adigoo kale dhibaatooyin qofkii markay ku dhacaan oo kale, aan dhaho waxyaabahan ay hadda Soomaalida u yaqaanaan tiraanya bax ama trauma healing ay u yaqaanaan oo kale, dadkii baa meel layskugu keenaya, waxaa la leeyahay waxaan u sameynayaa tiraanya bax. Qofkii wuxuu soo xasuusanaya dhacdooyinkii ku dhacay, ama ha ahaato dil ama jirdil ama qarax ama kufsi ha ahaato. Qofkii u sameynayay cilmigiisii tababar keliya ma dhaafsiisno, laakiin tababarkii wuxuu ku weydiinaya su'aalo adag oo ah see wax kuu gaareen. Qofkii markaas waxaa ku dhacaya inaad dib xaaladii u xasuusisid, dib qalbigiisa u dhaawacdid, wax uu koyd iska geliyey, xanuun uu ka qaado, hadhowna meel lagu raacda aysan jirin. Marka anigoo kale muxuu ahaay arrintaas oo kale ma samayn karo. Waa u sheegaa hay'adaha, waxaan dhahaa tiraanya bax haddaysan lahayn jadwal ay ku socoto oo dhaqankiina waafaqsan inaana samaynaynin, sababtoo de waa dhaqaatiirtu waxay ku jiraan adduunka wax loo yaqaano medical malpractice.
Dadkeena annaga oo kale oo counselorska ahna waxaan ku jirnaa insurance caymis ah. Qofka counselorka ee Maraykanka joogo caymisuu ku jiraa, hadduu qof dhibaateeyo hadhow maxkamad la geynayo, lagu dacweynayo. Marka waa aad bay u adag tahay.
Waxaad sheegtay xanuuno fara badan oo maaragtay dadka ay qabaan, sabab doonta ha keento. Marka xanuunada oo ma layska qaada, ma layska dhaxal ma gelayaan, mase waxa weeyaan ma noqonayaan dhaxal oo ilmahaagu kaa dhaxli maayaan haddaad mathalan qabtay tiiraanyo culus, haddaad qabtay, haddaad welwel badan qabtay, haddii cabsi badani ay ku haysay, waxaas ma dhaxaltooye ma gelayaan mase qofkaasay la dhimanayaan?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Way gelayaan. Cudurrada dhimirka ku dhaco ama xanuunka dhimirka uu kala duwan yahay. Waxaa jiro qoysas qaarkood laga helo dhowr qofood inay qabaan, sida sokortoo kale ma qabi jirtay, muxuu ah, hooyada ayeeyada ma qabi jirtoo kale oo dhaxalka galayo. Kaasoo kale cuduradan oo kale, muxuu ah, schizophrenia ama bipolar, cuduradan ku dhaco xanuunka qaarkood waa la kala dhaxlaa oo qoyska dhexdiisii dhowr qofood oo jiilba jiil ka dambeeya waa arkee. Midkan dhaawacyada qarsoon ah isagana dhaxal wuu ku yimaadaa, oo dhaxal ahaan ma ahan midkii dhaxalkii lala dhalanayay, laakiinse hooyadii baa waxaa dhici karto uur inay ku yeelato ama aabihii iyo hooyadii isqabay ay ku nool yihiin xaalad adag oo colaadaas ah. Colaadii bay cunugii ku dhalaayaan, dhaqankii iyo wixii baa cunugii bay u gudbinayaan, ay u gudbinayaan, uu ku barbaaraa.
Ku barbaarayaan.
Ilmihii baa dhibaatooyinkii gaaraysaa, waxay dhahaan complex trauma. So waxaa ku dhacaya cunugaas in uu la dhasho cunug tiiraanya la dhasho uu noqdo oo dabeecadiisa iyo dhaqankiisa isagana ay saameyso.
Marka qaybo ka mid aha ayaa dhaxal dhaxal noqon karaya.
Ay ku dhacaan.
Waa hagaag, waa barnaamijka gabagabadiisaan soo gelaynaa. Waxaan rabnay marka inaad bal ka talooyin cadcad oo aad is leedahay, muxuu ahaay, waxaad sheegtay in xanuunadan la daweyn karo. Dhaqaatiirta ama dadka soo bartay ha yaraado ama ha yaraado, laakiin ay suurtagal tahay in la daweyn karo. Waa arrin oo aad u muhiim ah. Waxa kale oo meesha jirta in xanuunada qaarkood la iska dhaxli karo, caruurtaadii isu gudbin karto, aysan adiga kaliya kugu koobnaanaynin. Marka waxaan rabnay bal adoo xaaladda waddanka uu ku jirana og, oo dadkiinu inaad yar tihiin maaragtaa, dadku inay xanuunkan aysan qaarkood aqoonin. Marka aad fiiriday daayatana waxaad tiri dhaqanka meelaha la kala duwan waa inaad taqaanaa si aad wax ugu gudbido oo dadku ay kaaga qaataan. Marka yani sow lama dhihi karayo arrintaani dhaqankana qayb bay kala xiriirtaa, oo qofku mathalan ama fahamka ha noqoto ama sidoo uu rabo inuu ula macaamilo u daweeyo ha noqotee, ma la dhihi karaa dhinaca dhaqanka waaye, mase waxaa la dhihi karaya waa arrimo nolosha ka imaanaya?
Labadaba.
Ay.
Noloshana way ka imaanay, dhaqankana way ka imaanaysaa. Waxa ugu weyn ee markaad cilmi nafsiga baranaysid lagugu dhiirigelinayo ama si xoogga la gelinayo waxay tahay dhaqan ahaan cidda aad markaas daaweynaysid, dhaqan iyo nolol ahaan inaad fahantid, oo intaad cilmigan aad kusoo baratay galbeedka, cilmigan intaad galbeedka kusoo baratay aad imaatid Muqdisho, ma dhihi kartid qiimeyntii assessmentiga aan isticmaali jiray aan Maraykan ku isticmaalaya Xamar ku isticmaalaa, ma dhihi kartid sidaan u daaweyn jiray aan u daaweynaa. Waa in marka hore aad u diyaarsan tahay qaabkii aad dhaqankana ula falgeli lahayd, hab nololeedka na aad u ogaan lahayd oo u daraasayn lahayd. Qayb weyn ay ka qaadataa daawadu meel loo raacay leedahay. Qofkan kaniiniyaa siisay waa hawsheeda, waa la yaqaanaa kan, laakiinse qofkii baad la falgeli, maskaxdiisii waa sida basashoo kale, ma dhammaanayso. Marka waxaa lagaa rabaa basashaas layerka aad jeexdidba inaad xal u haysid.
Marba meel bay kula aadaysaa.
Haddii kale aadan dhahdid anigu arrintan waa iga tan badan tahay, ma samayn karo.
Waxaad daayata sheegtay in matalan waxyaabaha lagu daweynayo ay noqdaan diinta oo kaleeto. Marka ma iskaashataan culummada oo kaleeto iyo dadkan dhaqanka si fiican u yaqaana, oo matalan deegaankaas ay joogaan dadku siduu u dhaqmayo, oo dabcan dad waxaa jira aad u aragti dheer oo meel walbaba ku jira oo fahmaya qofkan waxa haya. Weliba hadduu uu la noolaan jiray oo kaleeto, wuxuu dareemi karaa waxa isbedelay dhaqankiisa, baxaaligiisa waxa iska bedelay ayuu dareemi karaa.
Kuwaasi macaamil ma leedihiin? Haddii aad leedihiinse, maxay idin caawin karaan?
Waxaa jiro culimo badan oo muxuu ahaa muslimiin ah oo cilmigan ka diyaarisay qoraalo badan oo nafsiyan iyo ruuxa qofka iyo waxa dhan si fiican u dhigeen. Waa diin ahaan markaa rabtid inaad u ogaatid. Markii aan joogay wadanka Maraykankana culimmadii gobolkaas joogtay aad baan ula tashan jiray. Markaad goob tagtidna, kaba dhigba hadda Koonfur Galbeed oo kale markaan sameynayo, dadka dhaqanka ah oo goobtaas joogo waa la tashtaa, erey bixinada la isticmaalo, dadkan aan rabo inaan wax la qabto xaggee ka yimaadeen, noloshoodii maxay yihiin. Jigjig oo kale hadda markaan tegay oo kale, intaanad bilaabin tababarada oo kale waxaan sameeyey xog aruurin iyo daraasaad.
Iyo
Marka aaday muhiim u tahay dhaqanka, diinta iyo nolosha, intaas waa inaa fahansantahay.
Muxuu ahay, waxaan Soomaalidu ma daweyn jirtay? Hadday daweyn jirtay, sidee bay u daweyn jireen? Marka laga tago dadkiinaan cilmiyan soo bartay, dadkii hore oo dhaqankii hore oo Soomaalida ma la daweyn jiray waxaan?
Aaday u fiican tahay, waa su-aal fiican. Waxaa dhici kartana jawaabteeda hadda inaana ku wada siin karin oo waa wax taariikhiyan iga horeeyey oo dadku si unbay ula macaamili jireen. Laakiinse aniga inta aan fahansanahay cilmi ahaan, Soomaalida dhowr sii u daweysaa. Mid waxay u daweysaa qofka qur-aan in la saaro, oo Ilaahay baaba noo sheegaba qur-aankii waa shifa an huda. Qofka markuu TB qabo, qur-aanna waa la saaraa, daawona waa la siiyaa. Marka saasoo kale waxay muhiim u tahay qofka Soomaaliga ah xanuunka dhimirka hadduu la soo darso ama walwal la soo darso, qur-aanna isi saar, dhakhtarna aad. Waxay kaloo ku daaweysaa waxyaabahan la dhihi jiray qofkan booran uu qabaa amase jin buu qabaa amase waxyaabaha kala duwan. Waxaa dhici karto qofka jin inuu qabo loo malaynayo in xanuun dhimir uu qabo. Waxaa dhici karta boorane, magacyo badan ay leeyihiin sidaa og tahay.
Ama mid Mid muxuu ahay, xididada maaragta nerves ah inuu qabo ayaa dhici karta.
Baa galo oo neerf buu qabaa. Marka siyaabo kale baa dhaqan ahaan intaan aniga hadda ka ogow ka fahansanahay loo isticmaali jiray. Sidoo kale waxaa jirto dadkeenan qurbaha jooga oo kale in ilmuhu markay xamili waayaan amase dhibaatooyin badan ay ilmahooda ay galaan oo kale, in la yidhaahdo cunuga wadankiyaa la geenaa, dhaqan celisaa loo sameynaa, oo goobo inta lagu xareeyo, marna la garaaca ilmihii, marna qur-aan la saaro, marba cunuga dhaqan celin ahaan loo sameeyo. Laakiinse cunugaas ay dhici karto inuu u baahnaa in uu u taliyo u tago qof cilmi nafsiga ah.
Cilmi nafsi yaqaana.
Waxaa kaloo jiro cilmi nafsiga qaybta aan samayn jiroo kale oo loo yaqaano marriage counseling. Labada qof oo bini aadanka waa isqabanayaan oo isqabo, markay isqabtaan oo kale oo dhibaatadu meel weyn oo fog ay ka gaarto, wadamadaas oo kale markay arkaan labadii qofood in dabeecadahoodii ay isbedelayaan ama isqaban la yihiin, waxay u tagaan cilmi nafsi qof bartay.
Labada qofood oo isguursanaya. La talin.
Qofkaas baa wuxuu qiimeyn ku sameeyaa xaaladoodii, waxaana dhici karta in markaas gurigooda uu hagaaga ama ay noloshooda sii wataan. Halka Soomaalida qofka xalka ugu dambeeya uu raadinaya waxay tahay qoyskii u tegayaa, waxaa dhici karta wuxuusan ku qancin in la siiyo, wadaadadii u tegayaa, wuu kasii gudbaa ama culays la saaro, furin ay xaalkii ka garato.
Ama culays culays la saaro.
Marka qoysaska aad baa waxaa dhici karta waxyaabaha la xalin karo oo dabciyan qofka ay ka keenta uusan dhalad shirwaac oo dabeecadiisi fiicnaa xaalad adag ee ku dhacday dabciyan bedeshay oo la xalin karo in ay gaarto ama furin ama qoyskii inuu burburo.
Waxaa kaloo u malaynayaa waxaa jiri karaya labada isqaba in qof uu aad u cabursan yahay oo uu laga yaabo inuu dee qaado muxuu ahaa traumadaas oo kaleeto inuu qaado cabursan yahay, oo meesha haddii ilmo joogaan oo kaleeto, qofkii hooyadii oo kale ay leedahay ilmahan intay dayacmi lahaayeen adigu iska adkayso, qofkiina laga yaabo kale inuusan tixgelinaynin.
Oo ay cabur badan ku gaarto, dhibaato badan kusii gaarto. Hooyadii marka waxay saameynaysaa qaabka ilmaha u korinaysay. Ilmihii baa waxaa lagu korinayaa xaalad aan caafimaad ahayn, oo waa in meeshii aasaas fiican uu ka jiro, aasaaskii halaabayo, cunugii bulshadu usoo baxaa, dee bulshadiina jamaacadii dhan bay sameynaya. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim ah.
Waxaan rabaa marka barnaamijka iyagani hadda uu iska gabagabo, marka waxaan rabaa inaad bal wixii aad dadka daawan doona barnaamijkan ama dhegaysan doona aad uga tegayso dardaarankii ugu aad dhihi lahayd waxyaabaha noocaasa sidaa hala yeelo. Soo dhowow.
Horta tale ahaan waxaan soo jeedin lahaa wadankan wuxuu u baahan yahay 1 milyan oo ka badan oo ah dadka cilmi nafsiga soo bartay ama se loo yaqaano counselor ama loo yaqaano psychologist.
Mhm. Mhm.
Iyagiina waxaa loo baahan yahay, dadkii kuwa halkan joogana waxaa loo baahan yahay haddii cilmigaas oo kale ay bartaan in ay ilaaliyaan nidaamkiisa. Kuwa qurbaha joogana hadday soo noqdaan in ay si fiican u daraaseeyaan bulshada ay rabaan inay la falgalaan oo bulshadii iyo diintii iyo wax walba la kaashadaan. Sidoo kalena waxaa lagama maarmaan ee wadanku maadaama colaad badan uu kusoo jiray, dhibaatooyin badan uu kusoo jiray, arrintan waa arrin dowliyan in lasoo dhexgalo oo dowladdii ay dhisto goobihii
Qorshayaasheeda iyo barnaamijyadeeda inay ku darsato.
inay barnaamijyadeeda oo weliba ay ka dhigto midka koowaad hadduu security yahay.
Mhm.
Anigu waxaan ku talin lahaa midka labaad inuu noqdo daryeelka dhimirka ama mental health uu noqdo, sababtoo ah dadkii bulsho ahaan bay baaba'een, maskaxiyan baa dhibaato badan usoo gaartay, in qorshahaas oo kale lagu daro.
Mhm. Ah.
Sidoo kale dadaalka aan wadoo kale waxaa ka mid ah in jaamacadaha laga dhigo,
Mhm. Ah, nidaamka waxbarashada, manhajka jaamacadaha iyo dugsiyada iyo hadba meesha uu ka geli karayo in laga geliyo.
dugsiyada la gaarsiiyo nidaamka waxbarashada in lagu daro Dadka qaladaadka ay badanaa sameeyaan oo aan arkay waxaa ka mid ah markay daryeelka dhimirka maqlaan wasaaradda caafimaadka maskaxdooda kusoo dhacdo.
Mhm.
Arrinta Soomaaliya kale wasaaradda caafimaadka keliya ma laha, waxaa soo gelaysa wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka u baahan, waxaa soo gelaysa amniga oo in lala shaqeeyo dadkan dhalinyaradan kasoo baxayso shabaabka iyo kulligood oo u wada baahan iyo kuwa banaanka ah.
Iyo kuwa bannaanka ka imaanayo la soo celinayo.
Waxaa u baahan wasaaradda haweenka, midda caafimaadka. Marka ma aha mid meel keligeed ku kooban, waa marka waa wasaarado badan ee xiriir la sameynaya,
Mhm. Inay iska kaashadaan oo markaasi barnaamij weyn oo Soomaaliyeed la sameeyo.
nidaam loo sameeyo, in wacyigelin laga sameeyo oo erey bixintan qofkan waa waalan yahay la dhahayo sideedaba la dabargooyo, oo hadda kadib dhaqan ay noo noqoto qofkan wuxuu u baahan yahay daryeelka dhimirka in la dhaho, sababtoo ereyga wuxuu kaa fogeynaa inaad daawadii raadsatid oo kale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waxaan ku talin lahaa in tilaabooyinka la qaadayo wadankan oo kale, arrinta daryeelka dhimirka waxaa wax looga qaban karaa heer dowladeed.
Okay, waay. Daawadayaal dhegeystayaal, barnaamijka iyagii caawa aan uga hadlaynay xaaladda cilmi nafsiga ee Soomaaliya ay nagala qayb gashay Doctoresa Rooda Cabdulaahi Colaad oo halkaas ayaan kusoo joojinaynaa. Waa barnaamij kale oo xiisa leh insha Allahu dhowaan asbuuca soo socda. Barnaamijkuna caawa wuxuu bixi doonaa 9-ka habeennimo waqtiga oo saacadaha Afrika ayuu bixi doonaa. Rooda, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay barnaamijka ogaal.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddaday deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.